Baryaa in nabadgelyo iyo horumar iyo wadajir Soomaaliya ay dhalato. Inta ina Kaahin iyo ina Biixi iyo wixii SNM sida odhan jiray nool yihiinna, wadajir Soomaaliya dhalan mayso. Waxaan leeyahay kuwaasi markay dhintaan, Mudane Xasan Shiikhow madaxweyne, ayaa Soomaaliya mida la helayaa. Wixii SNM sheegan jirtay markay dhintaan ayaa Soomaaliya mida la helayaa. Wax allaale wixii 60 jir iyo 70 jira, Ilaahay waxaan u baryayaa Ilaahay lahaa inuu qaato. Waa calaamadaha munaafiqa uu leeyahay. Waxaa la odhan karaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa munaafiq. Wuxuu leeyahay calaamadihii munaafiqa, dadaan waxba galaya Somaliland ha laga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ogaas Axmed Saleymaan Shide Axmed Alxidh. Horta marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciiddaa ciiddeenna ummadda Soomaali weyn nabadgelyo, barwaaqo, bashbash inay ku gaadho. Waad aragtaan beertii nabaddaannu joognaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka joogaa 3000 4000 kama yara. Soomaaliya waa nabadgelyo inta badan. Somalilandna waxa weeye waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, weli cidima aqoonsan. Waxaan leeyahay dagaalkaa ka socda Laascaanood saddexda casho, afarta casho, hub aanan weligay arag oo meel laga keenay ama Teewan ama meel kale laga keenay ayaa lagu garaacayaa meeshaa. Madaafiic casriya, BM casriya, waxa weeye hub casriya oo la keenay, meel laga keenay anugu garan maayo. Waxaan leeyahay qofka dhimanaya waa Soomaali, ama xaggaa ka soo jeedo ama xaggana ka soo jeedo. Waxaan leeyahay madaxweynaha muddadiisii dhammaatay Muuse Biixi Cabdi, waa arrintaa dad intaa dhiig gacanta kula jirta way fara badneed. Maraad SNM ahayd, maraad Ciidagale la dagaalamaysaad lahayd anigoo wax dilaya duco qaadan maayo iyo dagaal sokeeye. Maraad Samaroon dila ku laysay haldoorkii Samaroon, maraad Boorama gasho haldoorkii Samaroon aad laysay, intaad dhiig faraha kula jirtay madaxweyne way badnayd. Waxaan leeyahay maanta waa xilligaad noqon lahayd oday samatalis. Dalkan aad joogta eed madaxda Ilaahay kaaga dhigana waa dal nabadgeliyo iyo isu tanaasil iyo lagu keenay is-afgarad. Dal xoog lagu qabsaday maaha, dal xoog dadka lagu maamulayo maaha, dal dowlad xoog lagu magacaabay maaha. Waa dad dowladnimadooda ku shiray, shir qabtay, isugu yimi, isla afkartay, isla gaadhay meel. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu dhaariyey ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu dhaariyey ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu dhaariyey. Ra'iisul Wasaare Xamsena waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa laydiin dhaariyey. Ummadda Soomaaliyeed ee laydiin dhaariyey waxaa ka mid ah ilaa galbeed ilaa bari, waa Soomaali weyn. Waxaan leeyahay dadkaa lagu laynaya Laascaanood, lagu xasuuqaayo, BM-ka madfaca hoobiyaha lala dhacaayo, waa waxaan Soomaalinimada ka baxsan, waa wax diinta Islaamka ka baxsan, waa wax ka baxsan waxa weeye muslimnimada. Waxaan arkayey Muuse Biixi oo hadlayo oo iiddii ka hadlaayoo leh sanduuqyadii baan u sameeyey, sanduuqyaan u sameeyey, aan u sameeyey sekadii. Sekadii buu soo dhigtay. Sekadii markuu waxa weeye hay-aduhu waxay bixin jireen akoonna u samaystay, shilimaantii islaamaha cashuuraha laga ururiyey akoomma u samaystay, dadkii uu boobay, dhulkii uu boobay, masaakiintii uu boobay, beerihii uu boobay, guryihii uu boobay, sekadii buu maantana yidhi sanduuqyaan u sameeyey ee sanduuqyadaa lagu soo rido, cid baanu wax taraynaa. Waxaan odhan karaa wuxuu yidhi ha laysi saamaxo oo ha la iscafiyo, ilaa qiyaamahaan lagu cafiyeyn. Oo reer Somaliland waxay ku jiraan jeel maamuusle bay ku jiraan, ilaa qiyaamahaanaan ku cafinin intaad nooshahay. Waxaanu leenahay ifkana nolol xun baad ku noolaan, aakhirana jahanaba. Waxaad leedahay munaafiqnimadii ugu weynayd, calaamaddii munaafiqa. Munaafiqu baa li markuu sheekeynayo been buu ku sheekeeyaa, markuu wax sheegayana been buu ku sheegaa, hadduu ballan qaadanaya ma fuliyo, hadduu waxa weeye cid ay isqabtaanna dagaal buu la galaa, ma ilaawo. Waa calaamadaha munaafiqa uu leeyahay. Waxaa la odhan karaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa munaafiq. Wuxuu leeyahay calaamadihii munaafiqa.
Dadaan waxba galabsan ayuu laynayaa, dadaan waxba galabsan ayuu madaafiic la dhacayaa, dadaan waxba galabsan oo dagaalka isagu geliyey. Dagaalka talo xumo isaga dowladdiisa ka timi ayuu Muuse Biixi dagaalkaa ku gala. Dad nabada, dal nabada ayuu niman 30 sannadood, 15 sannadood dalka ka maqnaa oo 15-kaa sannadoodba col uruursanayey oo dhib iyo dhibaato waday oo meelay ka soo galaan dalka la'aa ayuu u fasaxay dalka inay soo galaan, inay ciidamo la soo galaan, inay hub la soo galaan, inay calankii Puntland la soo galaan, inay calamo kale la soo galaan. Waxaan odhan karaa halkii lalahaa Cabdirasaaq Khaliif ha la saaro maxkamad, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiye xilligiisa dhammaaday, Maxamed Kaahin Axmed, ina Cali Koore, in allaale intii wafdida ahaydee joogtay Laascaanood maxkamad ha la saaro. Maxkamadda Heeg anigu waan maqlaa laakiin ma aqaani. Maxkamadda Heeg ha la saara baan leeyahay. Dembiye dagaal bay galeen, dad masaakiina bay laayeen, dad waxa weeye wax magarataa bay laayeen, dad carruura bay laayeen, dad waxa weeye guryay dumiyeen, masaajiday dumiyeen, malcaamaday dumiyeen. Waxa weeye umay aabba yeelin. Meydkii labada dhinacba way qudhmeen. Waxaan arkaya Facebooka meydad la soo dhigayo qudhmay oo gidaarada ku qudhmay. Xitaa meydkii in la qaado ayaa la diidey, waa la kala qaadan waayey meydkaa. Saddexdaa casho inta ku dhimatay saddexdii bilood ee dagaalkaasi socday kumay dhiman. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan iyo dalka waa laguu dhaariyey, dalka laguu dhaariyey dadka reer Laascaanood baa ku jira. Dadkaasi madaxweyne waxay sitaan calankii Soomaaliya, dee ama calankaasi kaysitaa ma aha kii Soomaaliya dheh, ama dadka waxa weeye waa inaad ama Qaramada Midoobo meeshaa kala hadashaa, ama waa inaad adigu awood ku xallisaa, ama waa inaad wax ka qabataa. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha Xasan Sheikh baan waxaan leeyahay, habeenkii dhaweed ee meyda aad ka hadlaysay 26-ka Mey maad soo hadal qaadin, waanad ammaantay Muuse Biixi iyo keligii taliska. 26-ka Juun habeenkaad ka hadlaysay Somaliland waad ammaantay. Anigu Somaliland baan ka soo jeedaa. Maanta meel laga ammaane ma joogto, waxay joogtaa meel dhiigga xaggana uu ka dhimanayo Soomaali, xaggana uu ka dhimanayo, meel ummaddii Soomaaliyeed isku dhimanayso, madaafiic BM kaara la marinayo dadkii shacabka ahaa iyo dadkii danyarta ahaa ayaa maanta la joogaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya inaad soo hadal qaaddo ka hadasho ayay ahayd. Hadday dhici weydey arrinkaas si deg dega wax uga qabo. Ka dhimanayaa waa Soomaali, ka la dilayaa waa Soomaali. Dagaalkaasina waa xaqdarra baan leeyahay ka socda Laascaanood, waa xaqdarro. Ilaahayna dhulkiisa ma qaybin, dadka muslimkii dhulka waa wada leeyahay meel kastay joogaan. Waxa weeye dhulka gaalaa qaybisay, gaaladuna muraad bay ka lahayd. Muraadkaana Sheekh Mustafaa ka hadlay, Sheekh Cali baa ka hadlay. Dagaalkaasi waa xaaraan Laascaanood ka socdaa. Waxaan leeyahay Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, IGAD, Jaamacadda Carabta, dadka dhiigga halkaa lagu xasuuqayaa laga soo gaadho. Dadkaa lagu xasuuqaya Laascaanood ee Muuse Biixiyo rajiimkaa keligii taliskii ku xasuuqaayo ha laga soo gaadhay baan leeyahay, ha laga badbaadiya dadka inta hadhay, dadka intuu laaye mooyaane. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsato, qarannimada Soomaaliya ha laga wada shaqeeyo, midnimada ha laga wada shaqeeyo, wadajirka ha laga wada shaqeeyo. Waxaan leeyahay waar adduunweynuhu horumar wuxuu ku gaadhay nabadgelyo, wuxuu ku gaadhay cashuurtuu bixiyo, wuxuu ku gaadhay dowladduu la shaqeeyo. Waar Soomaaliya, waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliya, waar dowladda la shaqeeya, ciidanka bileyska la shaqeeya, oo militariga la shaqeeya, oo madaxweynaha la shaqeeya, oo ra'iisul wasaaraha la shaqeeya, oo wasiirrada la shaqeeya. Golaha wasiirrada iyo madaxweynahana waxaan leeyahay dalka adduunweynaha salaadiintaa shaqaysa, cuqaashaa shaqaysa, cuqaashii iyo salaadiintii albaabadaa ka xidhateen, dagaal baa ku jirtaan, dagaalkaa ku jirtaan. Haddaan salaadiintii dadkan mas-uulka ka ahayd iyo cuqaashii dadkan mas-uulka ka ahayd, caaqilada u ahayd, haddaanay idinkula jirin waxba ma qaban kartaan. War waxaan leeyahay caaqilada iyo cuqaashii iyo waxgaradka iyo ningorboodka iyo ganacsatada, waar nabadgelyada ha laga qayb qaato. Nabadgelyaa nolol leh, nabadgelyaa gogol nabadeed leh, nabadgelyaa naasna nuuga leh. Waar intii laga raystay qaraxyada, intii dilka laga raystay, intii dhibaatada laga raystay, waxaan odhan karaa anigu waxaan imi 6 bilood ka hor ayaan Muqdisho imi. Waxaan odhan karaa nabadgelyada baanaa tuurta ka sitay, iyadoo dhib iyo dhibaata soconayso ayaan anigu Muqdisho imi. Ilaahay mar kasta waxaan u baryaa in nabadgelyo iyo horumar Iyo wadajir Soomaaliya ay dhalato. Inta ina Kaahin iyo ina Biixi iyo wixii SNM sida odhan jiray nool yihiinna, wadajir Soomaaliya dhalan mayso. Waxaan leeyahay kuwaasi markay dhintaan, Mudane Xasan Shiikhow madaxweyne, ayaa Soomaaliya mida la helayaa. Wixii SNM sheegan jirtay markay dhintaan ayaa Soomaaliya mida la helayaa. Wax allaale wixii 60 jir iyo 70 jira, Ilaahay waxaan u baryayaa Ilaahay lahaa inuu qaato, si Soomaaliya mida loo helo, si Soomaaliya wada jirta loo helo, si Soomaaliya waxa weeye dhaqaalaheedu kobcinayso loo helo, si Soomaaliya barwaaqiyo bashbasho loo helo, si Soomaaliya waxa weeye wada jirta loo helo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, war Soomaaliya gacmaha isqabsato, nabadgelyadaa laga wada shaqeeyo, midnimadaa laga wada shaqeeyo, wadajirkaa laga wada shaqeeyo. Garaadada Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaan leeyahay, war dadka intuu dhimanaya dhinte, dadkii xaggaa dhimanayana waa dad Soomaaliya, dadka idinka inaga dhimanayana waa dad Soomaaliya. Waar miiska wadahadalkaa la isugu yimaado. War dadka inta hadhay ha la badbaadiyo, dadka inta hadhay ha la badbaadiyo. Dadku ilaa qiyaamihii baa Soomaaliya isleenaysay, ilaa qiyaamihii ayay Soomaaliya isleenaysay. Meel lagu kala adkaaday oo Soomaaliya ku kala adkaatay lama hayo. Dagaalka ka socda Sool iyo Sanaag iyo Cayna waxaan leeyahay waa dagaal dadka shacabka ee dalka lahi ay ku jiraan, dagaal laga guulaysanaya maaha. Sistem dowladeed, laba dowladood dagaalami maayaan ama urur iyo dowladii. Waa dadkii shacabka lahaa, dadkii shacabka ahaa ee camuuddan iyo dalkan iyo camuuddan lahaa iyo xukuumadda Muuse Biixi ee taladiisu dhammaatay waxa weeye ayaa dagaalamaya. Waxaan leeyahay lagama guulaysanayo, dadkii shacabka ahaa ee dalkan iyo camuuddan lahaa ayaa dagaalamaya. War Muuse Biixiyo ina Kaahinow, shalay waxaa diideen Siyaad Baraataan, Daarood baa toonna xukumi maysid. Dalkaa laydii tababaro, dabaddaa Ruush baa laydii diray, tababarkii laydii soo laydii diray baa dalkii kula soo noqoteen, aa ku dumiseen halkii laydinku talagalay dalkii iyo dadka inaa wax u qabataan. Waxaan odhan karaa maanta dowladda Somalilandna jirta iyo dowladda iyo tii bilaash bay ahayd, biyuu bilaash bay ahaayeen, wax kastaa bilaash bay ahaayeen. Maantana Hargeysiya, Berberiya, Burco lama goynayo biyaha iyo waxa weeye raashinka iyo gadbadda bariiska 3000 oo shilin baa, gadbadda sokortii 3000 oo shilin baa iyo 2000 oo shilin. Waxaan odhan karaa dagaalkii SNM la galay Siyaad Barre xaaraan buu ahaa, xaaraan. Dadka intii dhintayna xaaraan bay ku dhinteen, dadka iminka dhimanayana waxa weeye xaaraan bay ku dhimanayaan. Ninka ku jira jiidda hore ee waxa weeye ka soo jeeda Somaliland baan halkan baaq uga diraya. Waxaan leeyahay haddaad dhimato helunaar baa tahay oo Ilaahay jahanabuu toos kuu geenaya. Haddaad wax dishana helunaar baa tahay, kaad dilaysaana waa Soomaali, adiguna Soomaali baa tahay. Waxaan leeyahay iskaga baxa dagaalka jiidda hore. Dhammaan salaadiinta, waxgaradka, ningarboodka, ganacsatada Somaliland waxaan leeyahay dadka dagaalka ku jira marba ciidamada loo soo tababaraya waa dhallinyaradeenii, waa dhallinyaradeenni, weynimadeennii. Waxaan leeyahay nin walooba inankaaga ka kaxayso. Caaqilada waxaan leeyahay dadkaad cuqaasha u tihiin Laascaanood kala baxa jiidda hore. Salaadiinta o dhan waxaan leeyahay kala baxa. Ganacsatada waxaan leeyahay kala baxa. Qurba joogta waxaan leeyahay kala baxa. Muuse Biixi ubadkiisu meesha ku dhiman maayo, Maxamed Kaahin ubadkiisu meesha ka dhiman maayo, Cali Mareexaan ubadkiisu meesha ku dhiman maayo, madaxweyne Cabdiraxmaan ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro ubadkiisu ku dhiman maayo Laascaanood. Dadka meeshaa ku dhimanaya waa dadkii danyarta ahaa iyo dadkii masaakiinta ahaa oo meeshaa lagu soo ururiyey. Waxaan leeyahay waar Soomaali baanu nahay, Soomaaliyana waa mid, Soomaaliyana waa mid. Anigu waxaaban doonayaa Afrika mida inaan arko oo madaxweyne keliyo Afrikaana leh, Soomaaliyana hadalkeeda baddaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, gacmaha ha isqabsato, nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimadana ha laga wada shaqeeyo. Muuse Bixina iyo waxaweye dictaatarka keligii taliyaana ha laga qabto dalka, ha laga qabto, ha laga qabto, ha laga xabad joojin ha la sameeyo, xabad joojin ha la sameeyo. Waxaan leeyahay ciidamada Midowga Yurub, Midowga Yurub waa inuu ciidamo xabad ilaalina keenaa sida dadka dhimanaya loo badbaadiyo. Muuse caqligiisu ma shaqaynayo, waxaa ku dhacay xanuunkii maskaxda kaga dhici jiray dadka markay da'daa gaadhaan. Maxamed Kaahinna waaba ku dhaco, waa tii Dubay loo qaaday iyo Imaaraadka. Waxaan leeyahay xabad joojin ha la sameeyo. War dadka inta hadhay ha la badbaadiyo, dadka inta hadhay caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay Puntlandna xaasidkiinnu waa badan yahay. Puntlanday iyo meelaha badanee wax ka socdaanee Soomaaliya ka mid ahow, waxaan leeyahay waar isu tanaasila, siyaasadda meel iska dhiga. Dadkan iminka kacay ee dhallinyarada ah sidii horumar iyo wadajir iyo midnimo Iyo waxbarasho iyo aqoon loogu hagi lahaa ha lagu sameeyo. War dalka adduun weyni wuxuu horumar ku gaadhay nabad, inuu isu tanaasulo, inuu wax wada qabsado. Waxaan leeyahay caqliga Muuse Biixi Somalilandna hagi maayo. Doorasho xoro xalaala Muusoo qaba baanu ku leenahay. Haddaad qaban weydo, fartaa dexda ka qaniini doontaa. Dalka adigu keligaa ma lihid. Kuwii cid ku xigay baan kula socon, kuwii aad la dhalataan kula socon, ehelkaagii baan kula socon. Somaliland kalena daa. Waxaan leeyahay doorasho xoroo xalaala qabo. Haddii kale sidii waxa weeye Khadaafi ayaa gurigaad Hargeysa kuga jirto lagugu soo daadan oo lagugu dhex deli oo lagugu dhex jiidi haddaad doorasho xoroo xalaala aad dalka ka qaban weydo. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waxaan arkaya Bushaaro Baando way xidhantao, waa la jirdilo, waxay ku xidhan tahay saldhigga dhexe Hargeysa. Ina yaroo Cabdiqani la yidhaaho oo suxufiyo isna ku xidhan baan la arkaya shalay doraad la xidhay oo suuqa Hargeysa laga dhex qabtay, Cabdiqani Beelood. Waxaan leeyahay ha la sii daayo wariyaasha xaqdarrada ku xidhan. Somalilandna waa jeel maamuus le baa la odhan karaaye, maaha dowlad. Waxaan leeyahay intaynaga dhimanayaan wixii SNM sheeganayay dulqaata. Waxa weeye mar haddaan layna aqoonsanayn, aqoonsiga Soomaaliya inaga xidhan yahay, Soomaaliyana ina aqoonsan mayso. Waxaa la doonayaa Soomaaliya mida. Waxaan leeyahay waxgaradka iyo odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada, midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa: Soomaaliyay toosoo isku tiirsaday, hadba kiina damar daraney taageera weligiine. Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo, ha midowdo, ha guulaysata baan leeyahay. 1da Luuliyana Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boorama ha laga qabto. Ha biqina. Muuse Biixi intaasoo dhan ma xidhxidhi kara, ciidan ku filanna ma hayo. Ha laga qabto 1da Luuliya Somaliland, ha laga qabto 1da Luuliya. Halkan baa 26kii Juun waa laga qabtay. Ha laga qabto 1da Luuliya. Haddii aydan shaaracyada ka qabanayn, guryaha ha lagu qabto oo la iska soo duubo.